Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Israa'iil ayaa durbo bilowday dhaqdhaqaaq culus oo markaa ay ka sameyneyso deegaanada maamulka Somaliland, iyadoo markaasi diyaarado sida hub iyo qalab kale ka dejisay magaalada Berbera ee markaa ka mid ah deegaanada istaraatiijiga ah ee markaa Somaliland. Haddaba xogtan dowladda federaalka Soomaaliya ma og tahay? Ma ka warheysaa? Maxayse ka dhigan tahay in durbaba, iyadoo aan isbuuc laga joogin, Israa'iil ay qalab militari iyo diyaarado kale oo hubsida markaa ay ku daabuleyso magaalada Berbera oo markaa ay u ahayd goob markaa ay bartilmaameysanaysay? Soo dhawaada, saaxiibayaal. Xog arrintan ku aadan iyo falanqeyn ayaan ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena qeybtan. Balse daawada, intaan gudagelin faahfaahinta, haddii ay tahay markii kuugu horeyso aad soo booqatay halkan, fadlan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan like inoo saar, aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Ninkan aada u jeedaan waa siyaasi Maxamuud Yuusuf Gurey. Waxa uu wareysi siiyey mid ka mid a telefishinada Soomaaliya ee markaa lagu magacaabo Universal. Waxa uu bannaanka keenay xog xasaasi ah oo ku saabsan tallaabo durbadiiba ay qaaday Israa'iil, tallaabadaas oo markaa laga hirgeliyey deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera. Waxa uu sheegay siyaasi Maxamuud Yuusuf Gurey in ay jirto xog aysan ka warqabin dowladda federaalka Soomaaliya, weliba xog xasaasi ah oo ku saabsan diyaarado hubsida iyo in qalab kale markaa laga dejiyey garoonka magaalada Berbera, islamarkaana taasi ay ka dhigan tahay in Israa'iil durbo ay bilowday dhaqdhaqaaq halis ah, iyadoo markaa laga cabsi qabo in iyadoo wax ka yar bil ay markaa duulaan ku qaado Xuutiyiinta Yemen, oo ujeedkeeda ugu weyn ee Somaliland u aqoonsatay ay taasi tahay. Haddaba daawade, si aan wax badan u fahanno, wax badanna aan markaa aan uga korarsano siyaasi Maxamuud Yuusuf Gurey, aan isla daawano wareysiga laga qaaday iyo xogta xasaasiga ah ee markaa uu ku bixiyey.
Xogaha aanu helayno oo aan isleeyahay qoladan federaalku waaba ka dhoohan yihiin oo war uma hayaan, waxaa weeye oo nasiib darrana runtii ah, laba flight baa la sheegaya hadda oo diyaarado waaweyna inay ka soo degeen magaalada Berbera. Soomaaliya waxaan leeyahay, Cabdullaahi, haddii la rabo dalka in la ilaaliyo, frontiga ha la yimaado.
Oo yaad u baaqaysaa marka?
Waxaan u baaq Soomaaliya oo dhan, nin kasta oo Soomaaliya oo midnimada Soomaaliya Inuu Laascaanood midnimadeeda ka difaaco.
inuu Laascaanood tago.
Haddaad dhabarka aadiso kii midnimada u dhimanayay, dhaqaalaha Somaliland ay helaysaa Xamar buu maraa. Yaan la siyaasadaynin baa lagu andacoodaa. Waxa la korinaya waa goonigoos. Midna ha la fahmo, waxaan la leeyahay waan go'aynaada waa qabaa'ilkii Soomaaliyeed qabiil ka mid ah oo gobolladaa dega oo raba qabaa'ilkii kale la degay inuu afka ku qaato, mana dhacaysa, iska riyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aynu istuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho kula yeelanayno siyaasiga Maxamuud Yuusuf Gurey oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Waqooyi Bari. Wuxuu ka mid ah sidoo kale xubnihii isku sharaxay xilka madaxtinimada ee maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxamuud, kusoo dhawoow Universal.
Cabdullahi, waad mahadsan tahay adiga iyo bahda Universal TV. Waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan, waana ku mahad celinaya insha Allah.
Maxamuud, dabcan waxaan ku weydiin doonaa su'aalo dhowra oo khuseeya xaaladda guud ee dalka ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha hadda soo kordhay maalmihii u dambeeyey ee la xiriira aqoonsiga Israel ay sheegtay inay siisay. Markaad eegto Somaliland, waxaa jirtay xilli ay maanta ka xasiloonayd, baaxad ahaana dhinaca dhulka marka la eego ay ka ballaarneed, lamana aqoonsan ama dowlad ku dhiiratay inay aqoonsataa ma jirin. Maxay taad is leedahay sababta ay hadda Israa'iil u aqoonsatay Somaliland?
Cabdullaahi, horta arrinta Somaliland Iyo maamulka waqooyiga Soomaaliya hadda ka jira, waxaan u malaynayaa 60kii ilaa haddeer tabasho ay qabeen way jirtaa, laakiin waxyaabaha ay bayska u ah, salka u ah sheegashadooda ah inay rabaan inay gooni u istaagaan waxaa weeye waanala dowladdii kacaanka Baana xasuuqday, dowladnimadiina doorkaanu ku lahayn waana loo diiday.
Waana la dili.
Jabhad bay u samaysteen, bannaankay u baxeen, dalal shisheeyey soo kaashadeen, waa soo noqdeen, waxay la kowsadeen dowladdii kacaankii oo markaa burburtay oo tacbaan ah. Waxaana la dhihi karaa Soomaali dowladnimadeeda ragaadiga ku dhacay inay waxyaabaha sababto ah inay qayb ka tahay burburkii dowladdana inay qayb ka tahay. Jabhaday kiciyeen, gobolladaa waa la wada degaa. Waxay ku andacoodaan British Somaliland wax la yidhaaho protectorate oo dhulkii Ingiriiska uu gumaysanaya. Haddaad maqasho taariikhda, ma ogtahay, way qoran tahay. Qabiil ka mida qabaa'ilkaas bay weeye dadkaani oo ay leeyihiin dowladdii kacaankaa nalaysay. Qabaa'iladan hadda ay sheeganayaan dowlad kacaan iyaga maba dagaalaminba. Horta bayska koowaad ee wax ka khaldameen waa halka. Ta labaad, markii ay jabhaddii SNM ay dalka soo gashay, dadkan jabhadda SNM kama mid ahayn, bal col bayba ahaayeen, waa dagaalamayeen. Wax ka dhexeeyey oo ay ku midaysnaayeen oo maamul ah ama dowlad ah taariikhda horeba uma jirin. Waa fahamtay soo maa? Haddaad maqashay 21 sano, taariikhdu waa qoran tahay, been in laga sheegana ma fiicno. 21 sano waxaa caalamka noogu diiwaan gashan in Soomaaliya 21 sano ay gumaystaha la dararaysay. Gobollada Sool iyo Cayn iyo Sanaag baa waxa qayb Sanaag ka mida baa waxay bays u ahayd gumaysi la dirirkii. Taariikhduna been lagama sheego. Maalintii Taleex lagu soo duulay, Ingiriisku uu ku soo duulay, ciidamadii u badnaa reerkaasi ka soo jeeda ee Ingiriiska la socday.
Waxaad ula jeedaa beesha dhexe.
Haa, beesha dhexe. Marka wax ka dhexeeyey oo heshiis ah ma jirin. Qabaa'il baa Ingiriiskii iyo iyagoo danahooda eeganaya Talyaanigii qabaa'il Soomaaliyeed bay kala haysteen. Xornimadii markii la qaatayna qabaa'ilkii Soomaaliyeed baa isu yimid oo dowlad dhistay. Laakiin calan iyo dastuur iyo dowlad jirtay 60kii ka hor jirtay oo
Taas waa u soo laabanaynaa arrinta ku saabsan xilligan dabcan
xilliga hadda waqti xaadirka. Waqti xaadirka horta waxaa la rabaa in la fahmo labada af ee laga galo, kan galbeedka iyo kan koonfurta, ee la yiraahdo Baabulmandab iyo marinka Sinai. Weligeedba Israa'iil dood bay ka qabtay intaas in ay soo galaan dowlado wada muslimiin ah. Meelay ka soo gasha ayay weligeedba raadinaysay. Waxaana saameeyey siyaasaddii Maraykanka oo niman xagjiriina cusuriina ay qabsadeen iyo dagaalkii Falastiin iyo mashaakilaadkii bariga dhexaa xagga loo soo raray.